In la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh, siduu sharcigu dhigaayo, 4ta bisha 10aad. Tolkan waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Subeer Awalyaane waxba inooga dhaxayn. Waxaa la ogyahay in in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidana la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna kaa horena siaannu idiinku sheegnay. Tolkan waxaan leeyahay, Ilaahay iyo Subeer Awal yaane waxba inooga dhaxayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afaraad waa in laysku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidana la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh, siduu sharcigu dhigaayo, 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo debadba waxaannu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.